Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdi ka kooban fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Wafdigan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu dejiyey beer bustaan oo ku taala degmada Arabsiyo, halkaasoo ay ku nasteen neecawda iyo hawada udgoonka badan ee degmada Arabsiyo. Waxaana qaabka loo soo dhoweeyey ka hadlay wafdigii fanaaniinta ahaa ee soo gaadhay gobolka Gabiley, iyagoo sheegay soo dhoweyntu inay ahayd mid cajabisay oo heer sare ah, waxayna yidhaahdeen.
Yuusuf, barisaabka magaalada gobolka Mustafa Shiine, aad iyo aad buu mahadsan yahay. De waxaa la yidhi horta dadka Ilaahay, maamaha baa jirtay la odhan jiray, dadka Ilaahayna kala jidh qabow. Waxaa weeyaan casuumaduhu kala jidh qabow. Waxaanu ku jirnaa maanta beerihii Arabsiyo oonu imika kusii nasanayno, Gabiilayna waanu sii soconnaa oo iyadana kasii wanaagsan. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, fanaaniintuna de way kuu mahad celinayaan dhammaantiin reer Gabiley iyo reer Arabsiyaba. Ilaahay nimcadaa dhulkeenna taallaha inoogu wado oo hainoo barakeeyo oo hayna dareensiiyo oo Ilaahay hayna aaminsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ta aynu joogno gobolkii Gabiley, aynu sii joogno Arabsiyo, nimco Ilaahay baa fadhida. Waxa fadhida waxaan caalamka jirin, waa nabad iyo doog iyo beer. Nin ayaan laa intaa isku hela. Aadba waxaanu isagana aan u hambalyaynaynaa badha saabka gobolka Gabiley, inankaa yar ee aanu naqaano waa Shiine, xoghayaha dhammaan madaxda gobolka maxay ahayto Gabiley. Annagu idinkaanu idiin maqannahay, mana maqnina, waabaan soo guurayba hadda. Haa, aad baa u mahadsan tihiin.
Dhulkeena
Maasha Allah, hadalkii horta waa la dhameeyey. Fanaaniintiiga waaweyneed baa hadashay, Saynab Cige, Khadra Daahir, oo codkii fanaaniinta ku hadashay. Laakiin waxaan ku darayaa, waxaanu arkaynay ilaa maalintii aanu nimid meel kasta, magaalo kastoo, meel kastoo aanu tagno, ama Hargeysa ha ahaato. Maanta horta noogu horreysa aanu soo baxnay madax yaryar oo dalka u soo kacday oo maasha Allah waxyaabaha Ilaahay lagu mahadiyo ah. Taasaan anigu ku darayaa gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta Gabiley ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyey waan u mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabay.
Dhammaan ummadda meesha isugu timid waan salaamayaa. Anigu waxaan ka imid Ingiriiska, muddo dheerna Ingiriiskaan joogay. Weligay waqti dheer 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 aa iigu dambeysay sidan oo kale ummad sidaan u wada qoslayso, u sheekaysanaysa, iyo geedahan quruxda badan iyo beertan quruxda badan iyo waftiyadan iyo waa dadka israaraacaya, meel la fadhiisanayo, la qosqoslayay. Waqti dheer baa noogu dambeysay.
Oo nabaduna u dheer tahay.
Oo nabaduna u dheer tahay. Annagu qol baanu ku xidhnayn markaan waddankaa joognay, stress baana dilay, waa sacabkii baan weynay. Annaga nafsikeena muugtay sida madaxdaan ahayn, sacab haddaan weyno annaga nafsikeena waa dhimanaynaa. Habeenka naloo sabciyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga maanta waxay ii tahay farxad weyn, waayo waxaan la fadhiyaa fanaaniin qaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca Xidigaha Geeska, xubin ka tirsan matalaya, waxaan aad u soo dhaweynayaa maamulka Gabiley iyo madaxda sharafta leh sida quruxda badan ay noo qaabileen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Fanaaniinteeda qaaligaana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaan.
Waxaad ila bili tahay beeraha wajaado, intuu roob barqadi helay qalliyada xareedii togagii burqanaya.
Meesha isugu yimid casuumaadan quruxda badan, annagoo dee iswada jecel oo wada faraxsan, dadkii soo qabanqaabiyey, baresaabka dhammaantood, ku-xigeenka, aad baad u mahadsantihiin.
Iyo wadadaanu soo marnay.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ayaa iyaguna ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdigan, maadaama ay sheegeen fanaaniintan inay yihiin fanaaniintii qaranka.
Maanta waxaan sharafayaa inaan kusoo dhaweeyo magaalada Arabsiyo, khaasatan beertan aad arkaysaan, fanaaniintii qaranka, khaasatan fanaaniintii hore iyo kuwii dambe. Runtii aniga farxad bay tahay in aan yaraantaydii codan maqli jiray maanta la joogo, waana loo bay tahay maanta inaan la joogo codka ah. Waa midii farxada inaan kusoo dhaweeyo khaasatan magaalada Arabsiyo.
Ee deegaanka gobolka Gabiley, fanaaniintii waaweynaa, anuu magacyadooda sheegi baa wejigooda kamarada idin tusi doonta. Hadalkan hadda waxaan kusoo dhaweyn iyo kuwii dambe ee fanaaniintii yaraa ee da'aadeyda wixii naga yaraaba inay iyana maanta la socdaan, oo runtii cod badanoo maanta dadku aad u xiiseeyaan ay ku jiraan maanta iyagoo wada socda labadii gruub. Taas farxad bay runtii noo tahay oo gaar ah reer Gabiley haddaanu nahayna waa noo nasiib inaan maanta aragno oon soo dhaweyno. Haddana waxaan ku wareejin doonaa dhinacooda. Kusoo dhawaada inta leeyahay Gabiley.
Oo runtii markaanu runtii aan alimka dib maskaxdeeda dib igara celiyo, aanan islahayn adigoo waad ku soo dhaweyn doontaa adigoo gobolka madaxa.
Maasha Allah.
Taana waxaan leeyahay Ilaahay cumrigiina ha raajiyo, annagana sidaa si ka mid ah annaguna insha Allah inaanu soo gaadhno ha noqoto. Intaa kolley waan idiin ducaynaya. Aad waxaan idigu mahadnaqayaa abwaaniinta ama fanaaniinta, doorka aad kaga jirtaan qaranka, doorka aad kaga jirtaan taakulaynta dadka, doorka aad kaga jirtaan xilliyada runtii ay tabaaluhu jiraan ee runtii bandhigyada aad soo bandhigtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay anoo ku agtay afka golaha deegaanka Gabiley, ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Halkani waa Arabsiyo, waa halkay ka bilaabanto beeraleyda.
Sidoo kale agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Gabiley, meyer ku-xigeenka, xogayaha golaha deegaanka iyo dad mas-uuliyiinta mataqaan gobolka, sida fiicanay fanaaniinta iyo annagaba noo soo dhaweeyeen. Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay, waxaad hesheen barasaab da'yar oo horumarka maskaxdiisu furan tahay. Waa in gobolkanoo gobolkii horumarka ah oo aanu rabno annagu warfaafin ahaan gobolkan kor u qaadno horumarkiisa si gobollada kalena ugu daydaan, in aynu gacmaha iswada qabsanno. Markaa xilli roobaadkana aynu ka faa'iidaysanno oo aynu beeraheenna horumarinno, waxbarashadeenna horumarinno, amnigeenna horumarinno, iskaashigeenna horumarinno. Dee fanaaniintana waxaanu tusaynaa sida loo jecel yahay waddanka looga jecel yahay. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Ugu dambeyntii waxaa loo soo galbiyey wafdiga fanaaniinta aqalka martida ee magaalada Gabiley oo lagu sameeyey qada sharaf aada u ballaadhan. Fanaaniinta maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa iskugu jiray fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii ugu dambeeyey, iyagoo markaasi si isku duubniya u yimiday gobolka Gabiley, maadaama uu yahay gobolka Gabiley gobolka ugu hodansan Somaliland marka laga hadlayo beeraha, bustaanada iyo weliba biyaha. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.